Yacni caleemo dhaqankooda iyo xeerarkooda iyo waxoodaba maantana waxa ay wataan ayaa inaad arma isagaa ka jawaabin.
War ma ka jawaabaa? Nin weyna ma ka jawaabaa?
Ninka su'aal soo sheegay weydiinaya
Haye.
Feere feere feere, hadalka waxaa faanka kale inaga daa wariga abar jecladu in yar ma sheegtaa.
kaadiya. Inaga daa waxaan iyo inaga daay waxaan waa dhignayba waaba dhignayba.
Faankaa kale inaga daayo. Dowladdaadii maxay shacabkii midna u taageertay, midna u neergoraysay? Taa unba noo sababay.
Horta anigu haddii dowladda aniga Sheekh Saxaaq ahaan dowladda Somaliland loo duminaya, anigu Soomaali oo dhanba taag baan u haya ayagoon iska celinaya. Haddii de aniga Somaliland laigu duminayo oo Sheekh Saxaaqna loo duminayo Soomaali oo dhan, inaadan mid baan kaa leeyahay, Soomaali oo dhan haddii Somaliland Isaaqa loo duminayana anigu Isaaqa baan ahay. Soomaali oo dhan haddii Somaliland u naxaysana inaad dhegeysadii
Macnihi ma waxaad aaminsan tahay xeer Ciisahan inuu Somaliland duminayo haddii lagu qabto Saylac?
inaa kaadi adaaba ka mid ah ii kaadi banaan ii kaadi.
Dee maya, horta dee inaad macni waad iwaalaysa haddaba, ilaa baa ku ixtiraamaya, waa ku ixtiraam.
Kuma waalayo wallahi inaadan hadalkii dhex gelaysa.
Iga daa aniga faankan iyo waxaan ku weydiiyey, iga jawaab. Macnihi ma waxaad ula jeedaa?
Waxaan isku faanaaba inaadan waa isku muuqanaabe horta dhegeyso midda keliya.
Nabiilo, waa ku ixtiraamaya. Nabiilo, waa ku ixtiraamaya. Aan kuusoo noqda haddaba. Waxaan ka hadlayo siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Naga daa faankan iyo maanga iyo waxan.
Dee waay waa kula qaatayba siyaasadda
Siyaasad baan ka hadlaya. Haddaadan ka jawaabi karin, rag baa ka jawaabaya. Inaad iga yar iga
anaa ka jawaabaya inaad ele bal siyaasadda bal ku soo celiyo. Waxaad igu tidhi xeer Ciise, waayo xeer Ciise qudhaayo xerada. Haddii marka adigu adaaban kuu dhiibayba hadeeg, haddii adigu garaadkaagii koowaad aan laas.
Ninkan cirku ku jira wuu cabsan yahay, aniguna waxoogaa xalay buu ii yimi. Waan tuuray, waan tuuray.
Niyo maaragtay ku banaan nin weynow,
May, wuu cabsan yahay, caadi maaha, qof caadi ah, nin caadi aan moodaya oo waayahay.
nin weynow.
Ii kaadi, waxaan adaa iskale.
Anaa iskale, anaa iskale.
Laba qodob baan ka doodaynaa, laba qodob baan ka doodaynaa.
Waa meeshaan ku soo socdaba.
Qodobkan Saylac ka dhacay maanta waa ka doodaynaa. Golahan wasiirada ee laga magacaabayna ma doodgelin mayno, laakiin waa isu sheegaynaa say u dhacday. Waxaan kaloo ka doodaynaa EVC-gii muxuu ku keenay dhibaato Somaliland iyo Puntland, teebaase dhibaatadu ku badan tahay, qayladu xaggee bay ka badan tahay?
Haa, iyo ifisaa meel maraya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay garaad.
Howlahaasna soo dhow.
Falaqo qurux badan baad ii salaxday, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta kalena waan salaamayaa dhammaantood iyo inta hoos joogtaba. Horta golaha wasiirada ku-xigeenada ana hormare. Anigu horta marka golaha wasiirada waxaan mada tiradoodii hore 21.
Haye.
Laakiin ku-xigeenada anigu inaan sidii Faarax Galoole oday dhihi jiroo kale inaan okiyaaliya ah ka soo tegi kara ma aqaano. 15 baan arkay, masaasaa masaxbaa iga qaldan.
Ma waa 15 ka saa kale Xasana sheegay, Xasan Arba 15 ka sheegay. Waay.
Waxaa isir marka malaha maadaama wasiirada ay 21 ahaayeen ama 15-kan ay qalad tahay oo waraaqda qayb aad ka tagtay. Waa mahadsan tahay.
Waay.
Marka kolley hambalyaan leenahay golahaas wasiirada, Ilaah hala garab galaan leenahay insha Allah.
Waay. Waay.
Intaas waa wasiiradii. Horta EVC EVC aniga habeen hore aan qolkaada ka sheegay.
Waay.
Qolada reer Puntland haddana ayagu dhib badan ba u haysaninba.
Waay, Maria Murgal, Maria Murgal.
Bilowga horeba Ciidiid baa ka hadloo yidhi.
Waay.
Maarihi mama jargaranayo. Bilowga horeba ina Ciidiid baa ka hadlo, wuxuu yidhi anagu 60-kana waa rabnaa, ama Xamar ka soo dega ama Niyo ka soo dega ama Boosaaso adiga boorsa kiinay imaada, inagu 60-kana waan ka rabnaa.
Waay.
Laakiin qoladan Waqooyi Galbeed waxaa iyada dhibka ku keenay dowladoodii baa subaxda wax u sheegaysa, waxay leedahay ID card Finland ka soo qaata, safaarad Finland nagu taalo.
Waay.
ID card Somaliland ah ka soo qaata.
Waay.
ID card Somaliland dhalashadiisa camal ah ma ka dhigayaan oo qofkii la soo siinayaa.
Waay. Waay.
Eelaboorka markuu yimaado la yidhaahdo e-visa lagaa rabaa, buu leeyahay maya, anigu Somaliland bana ID cardka iga watana.
Waay.
War anaga ID card ma naqaana, annaga wax meesha noogu qoran Hargeysa to Soomaaliya, Soomaaliya Hargeysa anaa noogu qoran.
Waay.
Marka dhibaatada jirta waxaa weeye iyagaa ragaadka isku dheereeya kuwaas horta.
Waay.
Kolay shacab ahaan ayagu ay kuleytiga taagaan oo ay dhahaan anigu waxaan ahay Somaliland, uma socdoba aniga Soomaaliya uma socdo, oo qofka elaboorka lagu celiyo iyo qol iyo mar qoladan dowladooda ay ID card iyo balaayo la soo ay keenaan ay dhahaan qaata ID card.
Waay.
Waxaa kaloo marka soo
Waay.
Ilaalina yaa ban shukri.
hawadii labadan beri lala hadlayey hawada horta
Namni cal
Waay.
Ilaahay baa run jecele.
Tiyaade.
Qolada federaalka waan umalay inay ku yara saaxatay, waayo Maanta ayagu Shiinaha u yeerteen.
Waay.
Dhinacaas taleefanada iyo laankii diyaaradaha lala hadlayay inay dowladda federaalka inay qalab u baahato waan u mari haddaan arkay inay Shiinaha u yeerteen maanta.
Waan takka.
Waay.
Laakiin kuwan Somaliland dhibka waxay ka haysta mataqaanaa?
Kana akkasii
Mm.
Hawadii bay waxay ku goobayaan taleefano oo diyaaradihii ay la hadlayeen, haddana diyaaradda dadka EVC ayadoo ku xujaysay soo degaysaa iyo Hargeysa ka soo degaysaa.
Waan takkallee. Amma wayii waraabaa.
Diyaaradda amar lama siinay laleeyahay ma soo degi kartid haddaad e visa haddaad soo qaaday.
Andiinaa.
Tii hawada maraysa oo dunida kale u socotayna waxaa la leeyahay halkan waa Somaliland, waxaad dul maraysaa Berbera, dul maraysaa Somaliland baa soo gashay, mar damba hanagu soo noqon.
Hayyee tamaam taate.
Marka dhibaatooyinkaasa horta jiro qoladii meesha la yiraahdo Waqooyi Galbeed mar waxay dhahaan bangi baan dacweynaynaa oo iyagaba ay wax ku leeyihiinoo meesha la yiraahdo Hargeysa ku yaal.
Waan takka nan goone ni. Jannan qabeenyaas takka.
Mar waxay yidhahdeen Maraykan baa qoraalo soo saaray oo yiri dad baa la jabsaday iimayladoodii iyo dukumentiyadooda.
Ijoollee tiyyaan na cinqe.
Mar waxay yidhaahdaan Ingiriiskii baa diiday, Ingiriiskana ayagoo shan indhahooda ay shanta tahay buu aeroboortka kusoo dhejiyey qeybta areefalka laga baxo yuu kusoo dhejiyey, uu yidhi Soomaaliya including Somaliland e visa must weeye mar walba.
Ijoollee tiyyaan. Ijoollummaa. Halkan.
Marka horta kuwaas waxaa wereerinahayo ayagii baa iswaalay, dowladooda wax u sheegaysa marba oo dhahaysa ID card soo qaata, saan yeela. Taas waa intaas. Laakiin ninka ina Caydiida asagu maxay wixii uu waagi bixiyey odag yaraayo Xawaadle, shidanaa shidana wey, shidanaaba shidan buu yiri, anuu lixdankayga hor baa yiri ina Caydiid meel laga soo galo. War marka waa ka baxa, aad waa maasanta galeed aqaarta kale sii.
Waayahay, aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa. Muhiimaddu waxa weeye horta inaynu isfahanno. Duqa ummadaan siinayaa, sababtoo ah nin baa halkaa wax kusoo qoraya, war duqa ummadda u dhiib, war duqa. Marka duqa ummadda war buu haya baan malinayaa, isagaan siinayaa. Horta waxaad ogaataan EVC-gii Garowe iyo Hargeysa isku si buu u saameeyey marka hore, xagga baraha bulshadana wuu kala saameeyey. Garowe iyo garoomadii Hargeysa iyo ku yaalay Garowe wuxuu saameeyey dadkii kasoo degi jiray 10% baa soo dega hadda. Awla horena maalintii 100, 150 qof baa lagu qiyaasi jiray oo qurbaha ka imaanaya oo halkaa calaa qof $60 laga qaaday. Xitaa qofka hadduu baasaboorka Soomaaliya wato 60-ka laga qaaday.
Nana ta'e malee waan takka.
Tii dhaqaale xumo halkaa way kaga dhacdo, way ka siman yihiin Garowe iyo Hargeysa.
Naaf dhimma nama guddaa.
Laakiin tan cawaadkan baraha bulshada iyo xanibaadan garoomada lagu xaniban yahay, 98.9% dadka xanibani waa dad reer Hargeysa iyo reer Burco ama reer Sheekh Isxaaq.
Reefumaa si. Ammallee yoon si arte yoo si fakkaata.
Nimankan Majeerteen qurbaha jooga way iska qaateen, iyagu fiisahooday soo qaateen oo iyagu qaylo badan male.
Duuba
Ilaan qofka macnihi waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Weli qof Majeerteen oo cabaadayo oo leh diyaaraddii baa laga reebay, EVC han muxuu yahay oo garoon baan ku xanibanahay ma arag. Isaaq un baan arkay. Xitaa Samaroonku waa iska qaateen, waa iska qaayibeen. Waxa uun qaylinaya waa nimankii reer Sheekh Isxaaq oo aan ogolayn inuu $60 aad u macnihii see $60 oo adigu aad soo shaqaysatay ay Xamar ugu dhacdaayo Soomaaliya kaaga cashuurtaa ka dhimanaya. Taas weeye saamayntu. Marka way ku kala badan tahay oo kuwan qaylaynaya iyo buuqii iyo wixii ogaada. Bal waxaad ogaataan hadda waxa sideedaba BBC daan dhegeysan jiray waagaan Soomaaliya joogay. Anigu xaal idiin sheego, nin weyn baa i qoran, ilaa 80 iyo dhowr baan jiraa. Berigii xitaa BBC da dhigaha la saari jiray ee idaacaduhu aan icdaadkan aan jirin, BBC daan dhegeysan jiray. Saacaddu markay soo gashaan istaagi jiray oo aan waxayn jiray. Waa nalagu celcelin jiray warkii saaka iyo kii duhurka, labada duhurnimo iyo ka toddobada subaxna soo gala iyo ka shanta galabnimo soo gala. Waa markaan Soomaaliya joogan ka hadlaya, Buuhoodle halkaan aan joogi jiray, 9-kii fiidnimo waa un isla warkii saaka ay sheegteen bay kusoo celisaa. Nin khabiirahoo London ka yimi baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxay tahay warkii saaka aanu dhegeysanay ba haddana shan jeer dambe lagu soo celinaya? Dabeedna wuxuu yidhi waxaa weeye warkani waa propagando. Propagandadan qofka marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, run baad moodaysa, wixii waad qaadanaysaa. BBC daasaa tiriba markii dambe dadka reer Soomaaliyeed oo dhan BBC daa sheegtay bay odhan jireen. Waxa BBC du sheegto biyo kama dhibcaan bay ahaan jirtay. Hadda BBC duna 80% waxay sheegtaa been bay ahaan jirtay. Haatan nimankii Iidoor waxaa laga dhaadhiciyey dowlad baa tihiin.
Markaasuu wuxuu qaadan laaya sidee airportka lagu celiya anoo kaadhka Somaliland watay dhalashada. Sababtaa wixii baa waxaa laga dhaadhici, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay. Maxaa tahay dowlad ma raba abi kan gada. Marka kan laakiin ma jeerteen dowlad baa tahay, cidi kama dhaadhicin. Wuxuu ka dhaadhacsan yahay oo ku dhegan yahay wax federalism leedahay, federalism, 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 laakiin inuu madax bannaan yahay Soomaali ka go'ay ma aaminsana. Sidaas horta labada nin u dhaxaysa, ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq. Marka ninka anigu dhalinyarada Isaaq waxaan odhan lahaa, warniyow, 34 sanaa been laydiin soo sheegayey. Waxaad adduunka noolaanaysaana, Baaruudow, Baaruud baa hadda hoos joogay, waxaad adduunka noolaanaysaana haddaad ugu badato, Baaruud, hadda nin dhalinyaraa baa tahay, laakiin 70 80 markaad gaadho ama sariir baad fuulaysaa ama waad dhimanaysaa. Intaa waxaad u nooshaa inaad reality ku noo 80-ka waxaad u baahan tahay inaad reality ku noolaato, inaad yacni xaqiiqo ku noolaato, inaad reerkaaga iyo naftaada iyo ilmahaaga aad been u sheegto. Wixii hadday jiraan, aniga hadda halkan maalin walba haddaan arkay dowladda Xasan Sheikh oo in yar oo hadal oo igu tiraahdo aan maamulkayga u qalmin, halkan aan ku faalla idhahdo maxay saa noo yidhaahdeen. Dad badan oo Dhulbahantaa baa igu nacay oo igu yidhahda horgal baad. Macnihi mar rabo inaan xaqiiqo nafteeda u sheegaan rabaa, xaqiiqo mar walba waxa realityga inaan la noolaadaan rabaa.
Weyna waan kaa dhex galeen.
Inaan warileen baaru warile odaygii baa saarnaa habaarqabihii war soo dhowow Dablow.
Dee walaal, adigoo raalliya. Wareedhe, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan sheegayaa ma run baa mise waa been?
In badan baan fadhiyey. Marka waxaan doonayaa, waxna waa guubaaba, waxna waa waano. Arrinta waanada iyo guubaabada intaan iska dayno, wararka wixii aan haynaa aan kala qaadano. Wixii idinka idiin gaarana dee waydin wadan doontaan.
Waayo duqa ummaddan kaa horeysan duqa maya inaad maya duqa maya, wallaahi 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 soo kuma dhaan, wallaahi soo kuma dhaan.
Wixii Soomaali ka dhexeeyana dee aynu ka doodno oo aan dhameeyo dee.
Aniga wallaahi maya maya horta fiiri.
May waa dhextaale, warka waan soo noqonayaa ee
Dee maya nin baan kaa horeynaye, waad boobtee baasha qolkiile anaa maamulaye.
Maya, maba qaadanayaba, waxaan doonaya inaan topiga inoo hagaajiyo.
Dablow, anaa maamulaye, waan kugu xojeynaya.
Inaareedhe, ileen gruupkan ka tirsanaye, topiga inoo hagaajinayaa wixii guubaaba iyo wax sheegmaa mar kalenu ka dhigan. Iminka waxaynu doonaynaa wixii war iyo xog iyo xoogaala. Tiina idinka waa idiin gaar, dowladiina Khaatumo State of Soomaaliya, laakiin amuuraha kale Soomaaliya ka dhexeeya dee aynu dood ka dhigno kululo.
Waqooyi bari dhade dablow, waqooyi bari dablow, waqooyi bari dhe, waa ku salaameen.
Maxaana walidhi?
Khaatumada wata ka guure, waqooyi bari dhe, waqooyi bari.
Dee waan ku celceliyay habeen kasta ku rafaaday waqooyi bari.
Khaatumada ka daa.
Oo muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Khaatumuu yiri, khaatumuu yiri.
Waar ma odhan, waa ninkan ay ku dirniyo.
Wallahi khaatumaa tiri, anaa ku maqlayay.
Waar ma odhan, ma odhan.
Ku soco.
Waar maya duurxulku ku badan ku fiican yahay, inta badan wuu duurxulaayo.
Wallahi waa tiri, waa dhaartay bay adiga dhaar.
Niyo marka waxaan idinka codsanayaa, niyo nin weyn iyo asxaabta kale oo arrinta gubaabada, arrinta waqooyi bari, dowlad goboleedka waqooyi bari kiiskiisa gaar baynu ka dhigay iyo dowladiisa lasoo magacaabay, iyadoo dadka ay xukuntaa siday u arkaan iyagay u taallaa.
Duurxul.
Tan kale internationalka ayee guud bale intaan gubaabada ka dayno iyo dee ceebtayada iyo ceebtiina iyo waxaa bal wararka iyo siday u muuqanaysaan qadiyadan iyo waxaa iyo sarbardhiga Puntland iyo arrimaha aynu yar falanqayno, igala raalli ahaado.
Okay, maya, mar haddaad qabsatay, one question baan ku weydiinayaa. Maamulka adigu aad aaminsan tahay, weliba aad Garxajiska u tahay, maxay shacabka Awdal degan midna ay u nargoraysay, midna u soo dhaweysatay, oo nimankii Ciise aad u fogeynaysaan oo xeerkooda buug ay wataan, wax buug ku qoran oo beesha caalamkuba ay aqoonsatay, maxaad idinkoo deegaanka iyo dalku meesha idinka dhexeeyo aad u aqoonsan lahaydeen oo ugu diidaysaan inay kusoo bandhigtaan magaalada Seylac ee taariikhiga?
Aye. Walaaleed nin weynow, halkan waa si wanaagsan baad u dhigtay. Horta dadka memberka ka ah groupkan ee ka sheekeeyaan ka mid ahay. Habeen kasta waxaan kaa ogolaadaa, aan weliba ku qanacsanahay ereyga aad igu tiraa dheh, aad weliba igu qasabtay ah dowlad goboleedka waqooyi bari waan idhahdaa exactly, waayo adaa aaminsan. Anigana intaad maamulka iga kaxaysay ood Somaliland iga kaxaysay ood Isaaq iga kaxaysay ayaad Garxajis leedahay. Taana waan kaa aqbalay, iyadana waan qaato, Garxajkaasaan ku shaqaynaya. Bal Soomaaliya noo kala maqan taana waan kaa aqbalay,
Inkaara kugu dhacay, hadalka maxaad u balballaadhay? Ku socdo, ku socdo waaye.
taana waan kaa aqbalay.
Waaye, waaye, ku socdo.
Waa kalsooni weli
Waan kaa daynayaa, waxaan odhanayaa maamulka Hargeysa odhanayaa.
way ma baqayo, waa kaa qabalay, taana waan kaa ogolay.
Waay.
Wax kasta waan ogolay, horyaa ilaa yaqaana.
Waay.
Intaas waa intaa kaftan.
Waxaa Niini baa igu tiri, gabadhaa Niini baa waxaa afkayga gelisay u tiri maamulka Garxajiska ku dheh. Anagu Isaaq
May, waxaas waa iska kaftane. Taana anigu halka idin kaxaysa waan ogolay. Bal ka war, qabkiiba igu jiray, kalsoonidii iyo weli ma welwel badan ma qabo.
Waay. Waay.
Su-aasha aad i weydiisay ee ahayd Jamhuuriyadda Somaliland Saylac maxay ka qabanaysaa, maxay buuggan usoo bandhigtay? Horta buuggan in lagu dhigo waa la mamnuuca.
Haye, sabab?
Waxaana mamnuucay dadkii tegay baa mamnuucay.
Haye.
Nimanka Gandaal la yidhaa Madax dhaqameedka u arrimiya Gandaawo 13 13 Hargeysa yimaadeen. Waxaa lagu yidhi ku qaban maysaa. Buugga markaanu akhrinay waxa ku qoran waxaanu aaminsanay bay ka soo horjeedaan. Waa qodobka labaad. Waa qodobka labaad ee sabab maadira dhaba ugu soo bandhigteen, eed jijo ugu soo bandhigteen, eed Xamar ula tagteen, ayay ku koobnaanaysaa arrintiina qaato halkaa ka baxa baan ku nidhi. Iyaguna way ku qanceen oo way iska tegeen. Jamhuuriyaddaana shaqaysay. Maanta Somaliland wasiiradu waxay joogaan xuduudda Lawyacadday joogaan. Lawyacadday Jabuuti 20 kilomitir bay isu jiraan. Qoriga iyagu gaadhaya.
Waay.
Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay wixii su'aal kale weydiin.
May, maxaad ku diideen? Noo sheegtay waxaad ku caddayn, maad caddayn waxaad ku diideen.
Iyo waxaanu ku diidanay laba, waxaanu isbarbar dhignay sama intii maka aynu reerka Samaroon laydhaa aad baanu ixtiraamnaa.
Waay.
Wax alla waxay ka soo horjeestaan oo aan ku taageernaa.
Waay.
Waayo muhiim bay u yihiin Somaliland. Marka inaanu Ciise uga hiilinaa qasab weeyaan oon Somaliland inaan ku hubin.
Ha ha, war cad weeye.
Duruufta siyaasadeed baa ku jirta.
In ismarota la taageero.
In Somaliland mar kasta la taageero, mar kasta la taageero. Berigiiba waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha laga dhigo, waxaanu yidhi Samaroon baa inoo muhiimsan, inaga daaye.
Waay. Kuwaas dad badan la cararayaan.
Ya. Ya de ha xaggana noo muhiim bay u tahay.
Waay.
Marka istiraatiijiyadda siyaasadda Somaliland Samaroonku aad bay muhiim ugu tahay. Marka wixii ay rabaan waa rabnaa.
Ah, waay, waad mahadsantay. Waay. Duqoomado soo dhow, soo dhow duqoomado abti. Soo dhow.
Waxaa mee soo hadhay hawadii baan gelayaa.
Haye.
Hawadii niyo horta Somaliland